Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniyo marwooyinba waan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan madaxweynaha hambalyeeyo una duceeyo isaga iyo xukuumaddiisaba, marka laga reebo wasiirka u shaqeeya Sheikh Umal iyo Bashiir Salaad ee wasiirka iyo diinta iyo Awqaafta lagu sheegay ee ictisaamka ah. Madaxweyne, horta waad mahadsan tahay sida aad qarankaaga ugu shaqaynayso. Madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii u horreeyey ee haddii badankiisa leeyahay dareenka shacabkiisa ku shaqeeya. Madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii u horreeyey ee khalad uu galay qirtay ee haddii badankiisa leeyahay weliba raalligelin ka bixiyey dastuur jebintuu sameeyey. Madaxweyne, nin ku dhac leh oo haddii badankiisa leeyahay qarannimo ka dhab tahay oo u fakeraya sida dadka horu maray ayuunbaa sidaa u fakeri karaa. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay arrinkii cadowgu soo maleegay ee ictisaam ka dambaysay ee haddii badankiisa leeyahay la isku dayey in isbaaradii u dambaysay loo dhigto aqoonsiga Somaliland, oo haddii badankiisa leeyahay ciyaal iyo dumar inta lacag la soo siiyo la yidhaahdo Oromaanu la dagaalamaynaa iyo Itoobiya na qabsanaysa. Horta godkaasi, madaxweyne, waa godkii u dambeeyey. Waanaad ku mahadsantay sidaad uga hadashay, sidaad ugu sheegtay badhasaabkaagii magaalada Hargeysa ee maanta cadowgu soo qaadanayo, Ictisaam soo qaadanayso, ina Xirsi oo Kanada jooga argagixisihii soo qaadanayo, oo hadalkiisii wax magaradnimadu ka muuqday iyo garasho darradu iyo aqoon darradu loo soo qaadanayo. Sidaad ugu jawaabtay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Madaxweyne, waxaad fartay shacabkaaga iyo shaqaalahaaga inaanay ahayn af dawladnimo qof mas-uul sheeganaya oo ku hadlaya Itoobiya wax ka hooseeya. Sidii badhasaabkaasi uugu hadlay ee qoomiyadda u taargareeyey isagoo cadow u shaqaynaya, waad ku mahadsantahay, madaxweyne. Itoobiya way og tahay inaanay reer Somaliland arrimahaasi aanay iyagu wadan. Oromadu way og tahay cadowga ay leeyihiin inay tahay cadowga isku cadow inaanu nahay, Soomaaliyana laga soo maleegay. Waxay iska dhigayaan inay, ma garanaysa, Oromo inaga difaacayaan, laakiin iyaga waxay ka tahay haddii badankiisa leeyahay dadka reer Somaliland sidii aanay u noolaan lahayn. Waxay rabaan inay ictiraafkooda iska hor taagaan. Oromada ciday ka jecel yihiin ma jirto, Itoobiya ciday ka jecel yihiin ma jirto. Meel walba way ku leefleefayaan oo ilaa Xamar waa kuwii aad arkaysa ee ay xaqaybta ku lahaayeen ee ay soo fadhiyeen Oromadu ay lahaayeen qaybteedii hana la siiyo. Waxaa la diidan yahay ama laga soo horjeedaa waa jiritaanka reer Somaliland. Waa cadowtinimada ay inoo hayaan bay marba meel inagaga soo wareegayaan. Laakiin waxaannu idiin sheegaynaa, haddaad ciyaal lacag soo siisaan iyo haddaad ictisaamoo godkii u dambeeyey aad soo adeegsataan, dadka reer Somaliland maanta way feejigan yihiin, xukuumaddooduna way feejigan tahay. Marnaba ma dhacaysa annaga iyo walaalahayaga Itoobiya nala kala qaybiyo. Annaga iyo Itoobiya in nala kala qaybiyo oo cadowgu isku dayo inuuna kala qaybiyo isagoo annaga nagula dagaalamaya ma dhacayso. Itoobiya iyo annagu isku naf baanu nahay, nalama kala sooci karo. Waxaannu nahay dad isku noola baanu nahay, cadow isku mida baannu leenahay. Oromana waa dad aan walaala nahay oo walaaltinima naga dhaxayso.
Dadkayagii baa Etoobiya jooga, dadkayagii baa meel walba ku baacimushtaraynaya, dadkayagii baa wanaag ay kula nool yihiin. Annagana midharhka noo yimaadaa sharci way waa sax in la yado sharciga ku kaalaya, laakiin annaga in nalooga dhigo cadow nalooga dhigo ma dhacayso. Waxaan u sheegaynaa Ictisaamta waxaa ku fogan, waxaan u sheegaynaa iyo ciyaalkii adeegsanaysaba, waxaan leenahay idiin socon mayso, idiin socon mayso. Taa ka digto, waa inaad ka waantowdaan. Intaa markaan u soo dhaafo madaxweynaha sharafta badan leh, madaxweynuhu wuxuu haystaa dhaqankii Yurub buu haystaa. Yacnii qofka Yurubiyanka ee dadka dimuqraadiyadda horu maray markay khalad sameeyaan wuu ka raaligelin buu sameeyaa. Ceebna maaha, waa raganimada iyo garashada Ilaahay siiye weeye. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaad dalkaaga iyo dadkaaga ugu shaqaynayso oo u difaacayso, waad ku mahadsan tahay. Waxaan u soo dhaafayaa bangigii shalayta la rabay in madaxweynaha lagu siro ee haddii badankiisa leeyahay Ictisaam ay wadatay, ee la rabay in haddii badankiisa leeyahay inta yaree ku hadhay dadka reer Somaliland dhaqaalahooda in lagu urursado, ee wasiir dowladda ka tirsani ama wasiirka maalgelinta isaguna dee waa Ictisaam baan aaminsanahay ku sheekaynaya, waxa weeyaan waa bangiga danyarta, waa bangiga danyarta, waa bangiga danyarta la rabo in lagu baadho. Waa dhaqaalaha intii u dambaysay baa la rabaa in lagu baadho bangiga. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, bangiga Ictisaam baa wadata. Waa dagaalkay nagula jirta inay dhaqaalaha nagala wareegto. Salaadiintii bay nagala wareegtay, dhaqaalihii inta yara u dambaysana inay nagala wareegaan bay rabaan. Waxay rabaan inay ina gumaystaan bay rabaan oo ay cadow ina gacanta inoo geliyaan oo cadow ay inoo loogaan bay doonayaan. Ka digtoonaada qof kastoo bangiga Wadaag bangi la yidhi ee Ictisaamay wadato dhaqaalo ku bixiya ama dhaqaalihiisa geliyaa, ha ogaado waa cadowga Somaliland. Ha ogaado waa nin Somaliland la dagaalamayo. Ha ogaado. Bari dhoweyta waxay isku dayeen inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa caymis baanu samaynaynaa ay dadka ku baadhaan. Caymiskii waa u socon waayey. Maantana bangi bay noola yimaadeen. Walaalayaal, walaalayaal, nimankaasi waxa weeyaan waa cadowgeenna. In badan baan ka hadlayo, dadku ila yaabanaayeen. Maanta markii Sheikh Barbaraawi Ilaahay cadowgiisa ha jebiyey uu wuxuu yahay inoo sheegay ee uu qaawiyey ee dadka u shaqaynayaan caddeeyey ee waxay aaminsan yihiin caddeeyey ee ay ogaa uu sheegay inay cadow yihiin, waa kuwa maanta aad aragto inay rabaan shaar dawladeed inoo isticmaalaan, inay shaar dawladeed u isticmaalaan oo aamusiiyaan, oo haddii badankiisa leeyahay ummadda wixii ka qarsoonaayee dusha ee Barbaraawi caddaynayo ayaa la rabaa in maanta shaar dawladeed lagu celiyo. Oo inankan yaree Ictisaamka hebel baasha la yidhahda ee Cumar eedhade uu rabaa inuu intuu ina Salaad ka soo amar qaatay, ila ina Salaad baa xukumay Sheikh Umale, in la yidhaahdo aamusiya, waraaq soo saara, waxaad tidhaahdaa Sheikh Barbaraawiyow waan idin aamusinayaa, ma hadli kartaan. Waar ma aamusin kartid. Distoorka Somaliland baa u ballan qaaday shacabka iyo ummadda reer Somaliland inay afkoodu ay free yihiin, waxay doonaan ku hadlayaan. Ma aamusin kartid adigoo ina Salaad u shaqaynaya ninka leeday Ictisaamow, wasiir kusheekow, ma aamusin kartid. Waxaan leeyahay madaxweynaha uga digayaa, waxaan uga digayaa madaxweynaha, madaxweyne, niman baa dhagar kuu maleegaya. Nimanka raba adiga iyo shacabkaaga inay iska hor keenaan waa nimanka Ictisaam la yidhaahdo weeye. Waa dawladda kaa hoos dhisan ee marka la sheegana aad aragta waxay samaynayaan. Madaxweyne, in shaadhka Somaliland iyo dawladnimada ee shalayta ay noogu laayeen, annaga nagu laayeen, oo aniga iga hadlayo ay nagu laayeen, ilaan waa tuugtuugi dhashay ee dawladdii Axmed Siilaanyo aniga ay igu dileen, ee ay rabaan qof kasta oo haddii badankiisa lay hadla inay ku dilaan. Madaxweyne, yaan Barbaraawi lagu dilin. Madaxweyne, Barbaraawi wuxuu u taagan yahay ummadda reer Somaliland. Barbaraawi wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan waa caalimkayagii weeye. Barbaraawi waxa weeye ninka keliya maanta aanu diin ka dhegaysan karna weeye. Waa ninka keliya naftayada iyo maalkayaga difaacaya iyo diintayada. Madaxweyne, haddii laysku dayo in la aamusiiyo ama la farageliyo, rag buu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa iyagu la hadli maayo, carruurtiisana la hadli maayo.
Carruurtan ina Sheekh Cali iyo Sheekh Mustafa iyo ina Diriirkan iyo waxaan la hadli maayo. Sheekh Barbaraawi wuxuu la hadlayaa, Bashiir Salaad buu la hadlayaa, Sheekh Umalkii tuuggaa buu la hadlayaa, kuwii 1,800,000 ku bixiyey ee ma garanaysaa inna lagu laayo ku bixiyey ee jihaadka ka dhigayey, kuwaasuu la hadlayaa. Madaxweyne, ha isku dayin, yaanay dhicin in shaar loo adeegsado. Hadday dhacdo, madaxweyne, hadday dhacdo in Sheekh Barbaraawi shaar dowladeed ay Ictisaam ku aaminsiiso, oo haddii badankiisa leeyahay Somaliland dhexdeeda ay kaga awood bataan Ictisaam muwaadiniinta reer Somaliland, waxaad ogaataa, madaxweyne, kacdoon shacab baa bilaabmaya. Wax dambe oonu la hadhaynaa ma jirto. Shacabku maanta waa soo jeedaa, cadowgoodana waa yaqaaniin, cadowgoodana, madaxweyne, way yaqaaniin. Ka feejigno, madaxweyne, arrinkaa ka feejigno baan ku odhanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, walaalayaal, walaalayaal, waa aragtaan siday wax u socdaan. Walaalayaal, waad aragtaan maanta inay ciyaal iyo dumar inoo soo diraan oo rabaan Etoobiya meeshii keliya aynu ku noolan inayna kala jaraan. Walaalayaal, waad ogtiin inay maanta rabaan inay is hortaagaan aqoonsigeennii. Walaalayaal, cadowga noocaasa ee nagu dhex jira aynu ka feejignaano. Walaalayaal, salaaddaa ku xidhannina. Anigu beri dhoweydaan Somaliland tegey, wallaahi salaadda kuma xidhin jirin iyo bilaahi iyo tallaahi weligay salaad kuma xidhanayo nin Ictisaama oo tuug tug dhalay oo aan noloshayda oggolayn oo cadow u shaqaynaya oo diinta Ilaahay ka been sheegay oo dhiigga Islaamka bannaystay oo Sheekh Kacamay dhakhta masaajid ku dhex dilay oo intaasoo kuna wadaadoo Ilaahay garanaya ku dhex dilay masaajid aadhade oo dhiiggii Ilaahay xaaraantimeeyey mid gaaliya mid muslimba bannaystay, oo haddii ay maanta qabsadaan gamcaha iyo lugahabayna jaraya, lugaha iyo gamcahabayna jaraya oo dalkeenna inagu gumaysanaya oo cadow ka xuni aanu adduunka ku noolayn. Walaalayaal, ka feejignaada inayna qabsadaan. Walaalayaal, ka feejignaada. Waad arkaysay ninka la yidhahdayna Sheekh Cali. Nimankani horta waxay shiicada waxay nimanka shiicada la yidhahdo waxay yidhahdaan shiicadu waxay leedahay wax la yidhahdo culuwiye miyaa la yidhaahdaayo, marba meeshaad joogto aad isu ekaysiinayso oo beentu ay xalaal kuu tahay. Nimanka la yidhahdo Ictisaamna waxay aaminsan yihiin inay beentu xalaal u tahay, waayo uurkooda iyo afkoodu way kala socdaan. Ina Sheekh Cali wuxuu isidhi siiga isku qariyo dhexdhexaad baanahay. Godkii markii Sheekh Barbaraawi ka soo saaray, maanta wuxuu rabaa inuu ku dhuunto Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir. Wuxuu leeyahay ma Sheekh Barbaraawi baa ka xigsanaya Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir? Waar Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir mar bay wadaadda noo ahaayeen, mar baanaan cid aan iyaga ahayn aanaan dhegaysan jirin. Waa markaanay Ictisaam ahayn ay daacadda ahaayeen ee dhexdhexaadka ahaayeen ee diinta ku toosnaayeen. Laakiin maanta Sheekh Mustafena dhegaysan mayno. Waa ninkii naagaha qaaqaawan iyo in Hebel Bashiirka reer Jabuutiga ah iyo haddii badankiisa leeyahay ciyaalka kufsada ee in Hebel Xirsi iyo naagaha qaaqaawan maalinta aanu Etoobiya la soo galnay heshiiska. Waa ninka ay gaadhay inay diintiisi intuu meel dhigo naaga qaaqaawan oo Somaliland la dagaalamayo uu la fadhiisto, la qadeeyo oo cadowga Somaliland cadowtinimo la soo maleego. Sheikh Dirirna waxa weeyaan waanu ogaano isaguna siduu u tegey meesha la yidhaahdo Puntland, siduu u tegey isaguna waxa weeyaan cadowga Somaliland, waa lacag baa la siistay. Markaan dhegaysan mayno annagu, shiikha keliyaanu dhegaysanaynaa waxa weeye, ninka keliyaanu ku daba tukanaynaa waxa weeye waa Sheekh Barbaraawi, waa Sheekh Barbaraawi. Waa shiikha kale la yidhaahdo yare gar kale weeye. Waa shiikha la yidhaahdo haddii badankiisa leeyahay shiikha Burco jooge ee haddii badankiisa la yidhaahdo ina Xaaji Xasan Geelle, Bashiir Xaaji Xasan Geelle. Bashiir Xaaji Xasan Geellean anagu dhegaysanaynaa, Bashiir Xaaji Xasan Geellean ku daba tukanaynaa. Dadka reer Burco waxaan u sheegaa anu qof kastaan arko, war ninkaa la soo tukada, war haddaad salaad doonaysaa ninkaa la soo tukada. Anigu Burco markaan tegey wallaahi lama tukan jirin. Masaajid wadaadadii hore tukiyaanoo Xaaji Xuseen leeyahay baan ku tukan jiray, kaasaan ku tukan jiray. Anigu nimankan ilaa 90-kiiba waan isaysanay. Anigu 90-kii baan arkay marka ciyaalkii yaryaraa ee reer Burco ee reer miyiga ahaa intay baabuur saareen ay yidhahdeen jihaad baanu idin daraynaa ee ay bahashii ku soo laayeen ee haddii badankiisa le markaasaan anigu ogaaday waa cadowga Ilaahay weeye. Marka waxaa weeye walaalayaal, walaalayaal, ka digtoonaada cadowgaa, ka digtoonaada cadowgaa, ka digtoonaada. Walaa diin, walaa diin baana inoo sheegi karaynin, walaa wax kalaana inoo sheegi karaynin. Waa cadowgaad aragtaan weeye, cadowgaad aragtaan weeye. Isu soo keen baa haystay raba inay maanta inay ictiraafkeena is hortaagaan. Nimanka Ilaahay naga qabto, Nimankaa Ilaahay ha naga qabto, nimankaa Ilaahay ha naga qabto. Nimankaasi waa cadowga diinta Islaamkana cadow bay ku yihiin, Somalilandna cadow bay ku yihiin. Qof kastoo Somaliland cadow ku anigu cadow baan ku ahay. Kuma daba tukanayo, carruurteyda uma geenayo, waxba uma isqarxiska ma barayaan, ma rabo, ma doonayo, ma doonayo. Waa beenawaasiin weeye. Sida Sheekh Mustafa, Soomaali oo dhan baa raacday. Sheekh Barbaraawi Soomaali oo dhan baa raacday, iska daa Somaliland. Ilaa shalayta waan soo dhigay niman reer koonfureed oo reer Soomaaliya iyo qaar Kenyaatina ayaa raacsan. Waar ninkani wuu is caddeeyey, wuxuu yahay wuu caddaystay. Waa ninka halkaa istaagay ee diintiisu cadday, xaaraan bayina iyo xalaal bayina ay u kala caddahay. Idinku waxba marba shaar ha soo xidhanina, marba shaar ha isku soo loohine, oo diintiina iyo waxaad aaminsantihiin ha ka been sheegin. Iscaddeeya baa lagu yidhi. Soomaali oo dhan buu fashiliyey, Soomaali oo dhan baa imka nacday. Cid doonaysa male, cid wax ku falaysa male. Waxay rabaan inay lacag urursadaan, waxay rabaan dadka inay lacagta ka urursadaan, waxay doonayaan inay dadka salaadiin u sameeyaan. Waa iimaan laawayaal inay keligood noolaadaan doonayo. Adeer, ma noolaanaysaan keligii, adeer, keligiin ma noolaanaysaan. Waxba kuma soo kordhisaan Somaliland waxaan xumaan ahayn iyo cadaawad iyo inaad dadkii keligii noolaataan ma jirto. Dawa dhacday waxaanay noma keentaan. Markaa taasina taa weeye, walaalayaal. Markaa walaalayaal reer Somalilandow, aynu gamcaa isqabsanno. Maanta meel baynu u soo wada jeednaa, isku cadow baynu leenahay. Waxa weeyaan haddii ay xukuumaddu ay shaqadeeda qabsan weydo, haddii bedankiisa le shacabku waxa weeyaan iyaguna haddii ay mar dambe dhacdo, madaxweyne, haddii mar dambe dhacdo ciyaal yaryaroo ictisaam ay soo kaxaysatay iyo cadow soo diray oo lacag la soo siiyey, hadday magaalada Somaliland ay dadka ajanabiga walaalaha iyaga Etoobiya ay faragashadaan oo dowladdu si deg dega ama adag wax uga qaban weydo, shacabka reer Somaliland iyaguna gacantooda ay ku difaacanayaan naftooda iyo maalkooda iyo walaalahooda Etoobiya, naftooda iyo maalkooda iyaguna gacantooda ay ku difaacanayaan. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, madaxweyne, sharcigu waa inuu shaqeeyaa, booliisku waa inuu shaqeeyaa. Waa inaynaan qaadan in layna magac dilo 30 sanno kadib, innagoo dad dimuqraadiyadahoo ummadda Ilaahay naga nabad gasho, in maanta laynaga dhigo, layna suurad xumeeyo, oo maanta aad argagixisada meel walba kale waad arkaysa. Waxaa isku dilay waa ina Xirsigi weeyaan, argagixisadaa weeye. Wuxuu leeyahay waxaa isku dilay dad reer Somaliland ah iyo Oromadiiba magaalada isku dhex dilay oo isku awood noqday. Adeeg adeeg, isaga kama aho Orome, waxa weeyaan Somaliland buu la dagaalamaya. War Somaliland Ilaahay baa wado, lama dagaalami kartaan. Shalayta waxay lahaayeen, xataa waxay dilayeen ninkii la Trump bay dilayeen. Trump baa dhintay. War ma dhimanayo Trump. Trump Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Ilaahay cadowgiisa reer Soomaaliya ha jebiyo. Run baynu isu sheegaynaa, adeer, qaawanaan baynu ku wada hadlayna. Adeer, makhaayadda haddii iminka ku cusubayna haddii aan imaado, dee niman wanaagsan baa tihin, walaalayaal, niman wanaagsan baa tihin. Laakiin anigu Somaliland dee kama kaftamo. Anigu, walaalayaal reer Somaliland, Somaliland anigu kama kaftamo. Haddaa riman wanaagsan baa tihin oo Soomaaliya oo wanaagsan oo kuwii aan dad isku xignay ka wanaagsan, laakiin macnaheedu maaha niyo anigu markaan qadiyadeeda ka hadlayo, qadiyadeeda cidna walaala kalama gabadaanu. Qadiyadeedu waa cadday. Anigu wixii Somaliland ka soo horjeedaa waa cadowgayga. Wixii Somaliland ka soo horjeedaa, cidduu doono ahaado, walow kaana my brother ha ahaado, waa cadowgayga. Taa ha la ogaado, iyo inaan isugu soo gabanin taa. Markaa walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Dowladdeennu si wanaagsan bay wax u wadaa. Haddii bedankiisa leeyahay madaxweyneheenna waan la shaqaynaynaa. Waa madaxweyne aan Afrika oo dhan ka soo bixin. Ilaahay baa inoo soo diray madaxweynahan. Madaxweynaha Ilaahay baa inoo soo diray. Aynu ducayno, aynu walaalayaal u ducayno, aynu Trump u ducayno. Walaal, Trump aynu u ducayno. Trump waan u ducaynaynaa, waayo Trump wuxuu ka wanaagsan yahay kuwan islaamnimadooda ka been sheegaya ee dhiiggii islaamka xalaalaystay ee beenta sheegaya ee kula Arabsiyo khaniisiin baa iskuul kuwa maaragtay le, ma garanaysaa, beenawaasiinta ah ee uurkooda iyo afkoodu kala jaadiyey, kuwaasuu ka wanaagsan yahay. Adeer, afka waxay u dilayaan ninkaa waxa weeye, waxay u dilayaan waxa weeye Somaliland jiritaankeeda aani jirin. Inay isaga necab yihiin maaha, adigay ku necab yihiin. Markay isaga habaarayaan ee adiga ay nacayb ay ku qabaan u habaarayaan ee rabaan inaanu Trump noolaanin, maadaamuu Somaliland yidhi ictiraaf baan siinayaa. Walaalayaal, markaa makaasayna xiga gaal wuxuu yidhi, ninkii yidhi wuxuu jira, wuxuu yidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayaad magansataa dhaantaa." War marka ka islaamka sheeganaya uu cadowgaaga yahay, jiritaankaaga aanu oggolayn, ee xaasid kugu yahay, ee raba inuu ku gumaysto, walaal, miyaan gaalku kuu dhaamin?
Waar gaalka waxa weeye Ilaahay nabadgeli buu yidhi. Annaga Trump, Ilaahay Trump ha noolaado, Ilaahay caafimaad ha siiyo, isagaa aakhira wuxuu ku samaynaysaa. Laakiin waxaa ka xun Umal baa ka xun, Shibili baa ka xun, waxa ina Sheekh Caligana ka xun, Sheekh Mustafa ka xun, kuwan oo dhan baa ka xun. Ilaahow kuwan ka horraysii, Ilaahow kuwana cadowga Islaamka, islaamkiina fool xumeeye, kuwan ka horraysii. Alla gaadh gaanjaaj intaas ina kala gaadha, walaalayaal. Marka waxa weeyaan waxaynu ilaashanaynaa Sheekh Barbaraawi, waxaynu ilaashanaynaa waa Sheekh Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi walaalkeenna Ilaahay inoo soo diray, walaalkeenna wanaagsan. Kuwaasaynu ku daba tukanaynaa, kuwaasaynu ku daba tukanaynaa. Masaajidada walaalayaal ha ugu tegina, war walaalayaal ha ugu tegina. War qof aan jiritaankaaga oggolayn oo Sheekh Bashiir xukumo oo Sheekh Umalo, yacni jiritaankaaga aan oggolayn oo kugu jihaadaya oo 1.5 milyan ku bixinaya jihaadka inuu adiga ku dilo oo dhiiggaaga bannaysto, salaadaad la tukanaysaa muxuu yahay? Ma munaafiq baa tahay? War ma munaafiq baa tihiin? War ha la tukanina, ciyaalkiina yaana wax u dhigan, iskuulladooda ka saara. Waxaanu u sheegaynaa Sheekh Barbaraawi aynu maal gashanno, wadaadada aynu maal gashanno, hadday bangiyo furanayaan aynu ku darsanno, haddii bedankiisa leeyahay, hadday iskuulla furayaan aynu ku darsanno. Kuwaasaa walaalayaal carruurteenna iyo dadkeenna baraya, dalkeenna iyo dadkeenna iyo jir cadowgooda yaqaanee, kuwaasaynu wax ku darsanaynaa. Laakiin nin cadow adeegaya, adeer, axbaanu ku darsan maayo, salaadna la tukan maayo. Wallaahi baanan la tukanayn oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay igu cadaabayo inaanan Ictisaam la tukanayn oo aanu i tujinaynin oo aanan islaamnimadoodaba aaminsanayn. Only God can judge. Intaas.